Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Aadan Ataash, ayaa soo gaadhay magaalada Gabiiley, waxaana si diiran magaalada Gabiiley ugu soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Case, duqa magaalada Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Soo dhoweyn kadib, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa u kici timay galbeedka magaalada Gabiiley, gaar ahaan wadada isku xidha Gabiiley ilaa Wajaale oo dhismaheedu socdo, Berbera Corridor qaybtii saddexaad ee isku xidhaysay Kalabaydhka ilaa Wajaale. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka Somaliland ayaa daaranaa kormeer iyo indhaindhayn ay ku samaynayaan dhismaha wadada Berbera Corridor, gaar ahaan qaybta saddexaad ee isku xidhi doonta Kalabaydhka ilaa Wajaale oo dhismaheedu socdo. Intii kormeerkaasi lagu jiray, waxaa wadada bartankeeda ku hadlay khubrada dhisasa wadadana isku xidhaa ee Wajaale ilaa Berbera, Berbera Corridor, iyo sidoo kale duqa magaalada Gabiiley, barasaab ku-xigeenka iyo wasiirka gaadiidka Somaliland oo ka hadlay.
In the name of NBHH, we, as a contractor here, we would like to welcome all the His Excellency Minister and the mayors, will governor, and all the guests. Actually, this road we have started in November last year, and now we are, alhamdulillah, we are progressing. This road now, it is 16.5 kilometer, and there is possibility it will be increased by another 1.5 kilometer. So total will be here around 17, 18 kilometer total.
We did the best design in all Africa in that part.
Waa guulaha waaweyn ee runtii qarankeenu maalinba maanta ka dambaysa uu ku tallaabsanayo. Waddadanna waxay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrinta kale runtii waan ka wada hadalnay, wasaaraddaana runtii ka go'aan gaari doonta. Wuxuunbaa dee muhiima runtii sidii waddaduna tayadeeda iyo arrinteedaas runtii loo ilaalin lahaa, deegaan ahaan runtiina wuxuu ahaa wixii dhib ku keenayeen runtii loo xalin lahaa. Wasiirka iyo baynu runtii hawshaa ka warsuganaa, insha Allahu tacaala, aqoon ahaan. Arrinta kale muhiimka waxa weye inaan u mahad celinno shirkaddan hawsha waddo oo runtii si xilkasnimo leh aad iyo aad runtii iskaga xil saartay, Injineer Tayasiir, hadday tahay runtii shaqada halkan ka socota iyo hadday tahay deegaanka iyo inay u dhaga nugul yihiinba.
Mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuca corridorka, waa qaybtiisa saddexaad weeyaan. Qaybta koowaad waxay ka bilaabantaa Halleeya Macaaneya, qaybta labaadna waxay ka bilaabantaa Macaaneya to Berbera, qaybta saddexaad oo ka bilaabantaa Kalabeydh iyo Wajaale weeyaan. Waa qaybaha ahamiyadda weyn u leh mashruucan, sababtoo ah meesha uu marayo oo ah meel jilicsan oo dhooblaya, una baahan sidii hore si ka taxadir badan in looga shaqeeyo. Waxaa ku ammaanan shirkadda dhisasa, waxaa ku ammaanan kormeerka dowladda xaggiisa ka socda oo ah BIU oo Ciise Xamar hogaamiyo. Waxaa ku ammaanan deegaanka oo sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen, oon ka xusayo Mayor Amiin iyo tiimkiisa xildhibaanada. Waxaan leenahay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan maanta aada ugu mahad celinayaa wasiirka horumarinta wadooyinka, jidadka iyo gaadiidka oo halkan ugu soo booqday, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maayarka gobolka Gabiley iyo dhammaan xildhibaanada la socda, maareeyaha waddooyinka. Aad baad u mahadsantihiin in aad nala eegtaan uun siday waddadani u socoto iyo xajmiga loogu talagalay biyomareennada waddadani.
Waxaa intaa dheer, sidii laga hadlay, waddadan corridorka waa waddo macno weyn ugu fadhida mujtamaca reer Somaliland, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, intaba. Waa waddo aynu rabno in aynu sida dadka gacanta ku haya dhammaan mujtamacu ay gacanta ugu hayaan, oo macnaheedu yahay in la wada ilaashado. Sidaa darteed annaga concernka iyaga maanta ugu weyne wuxuu ahaa waddada oo aanu qualitygeeda controlno kadib oo ay tiimka BIU da oo ay guddoomiyihii Ciise Xamari nala joogo ay nooga yihiin maaragtay engineers ama khubradii qarankan u igmaday la socodka howlahan socda, iyo annagu inaanu si dhiib ah annaga iyo contractorsku uga wada hadallo concernska iyo welwelka ka imaanaya xagga biyaha. Mid way caddaatay, waddadani waa waddooyinka ugu qualityga wacan ee la dhiso adduunka.
Designka iyo naqshadda la isticmaalayna waa mid dhammaystiran oo qualityga waddada ka turjumaysa. Laakiin iyadoo aynu ku jirno adduunyadoo dhan ay wajahayso dhibaatooyin iyo ciqaab ay bini'aadanku isu geysanayaan oo dagaalla ah, waxaa bini'aadanka o dhan ku soo foolle gabaabsi xagga cuntada ah. Iyadoo oo ay gobolkan aynu maanta joognaa uu yahay gobolka keliya ee waddankeenna aynu joogno dadku ay hoos u foorarsadaan oo ay cunto la soo baxaan, runtii inaannu gacan ku siino inaana dhaawac gaadhin shaqooyinkoodii, tii oo ay dowladda iyo mujtamaca reer Somalilandba ay kasii rabaan responsibility dheeraada oo ah in la beero cunto kale oo nolosheenna dal ahaan aynu ogaano inaynaan bini aadam kaga tiirsanaan karin inaynu cunto ka soo dhoofsanno.
Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah in wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka uu nagu soo booqday gobolka, isaga oo u kuurgelaya waddadan qiimaha badan leh ee Berbera Corridor ee ka socota Wajaale iyo Kalabaydh inta u dhaxaysa, oo runtii mashruuc aad u qiimo badana uu nagu soo booqday. Waxaa kale oo farxad annaga noo ah ka maamul ahaan, haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo communitigii bulshadii gobolka, in aanu maanta la wadaagnay wasiirka iyo maareeyaha iyo kambanigaba iyo injineeradaba wixii calooshayada ku jiray, oo annagu injineerra ma ihine aanu wixii aanu aragnay xukumaynay, oo jidkan waddadan oo ay biyo badani ka dul dhacaan, biyaha ka soo dhaca meesha lagudhaa Qoolka iyo ilaa Magaalo Cad ayaa halkan isugu yimaada.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somnews, banka Wajaale ee gobolka Gabiley.